Amaba Soomaalida iyo guud ahaanba caalamkuba ay la socdaan, 2018-kii markii uu isbedelka uu ka dhacay dalka Etoobiya, Abiy Axmed wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo 42 jira meelahaas isagoo ah xukunku qabsaday. Hadda waa 47 jir buu kasii baxahayaa. Marka muddadaasi markii uu kala wareega ama isbedelkii nimankii la oran jiray TPLF ee xisbiga EPRDF wadanka ku hogaaminayay markii laga takhalusay, isbedelkiina uu ku yimid, waad la socoteenoo waxa weeyaan waa kii markiiba heshiiska la galay dalka Eritrea oo muddo dheer ay khilaaf ka taagnayd, dagaal uu dhex maray 1998 ilaa 2000, dagaal socdayna uu dhex maray. Marka waa kii Nobel Peace Prize uu ku qaatay, dalka Norwayna la geeyey, gebi ahaana caalamku ay u riyaaqeen, lana yidhi federalismka Etoobiya ka jiray, maadaama dad qowmi ay halkaa ku nool yihiin, waa uu sii ballaaran doonaa, wax weyn oo isbedela ayaa meeshaasi kasoo muuqda ayay dadku aad iyo aada ugu riyaaqeen. Isbedel weyn oo Geeska Afrika ka dhashana waa uu bilaaban doonaa bay dadku yay maarata islahaayeen. Laakiin markiiba wuxuu bilaabay inuu ciidan dhisto muddo 2 sano kadiba. Ciidamadii ugu faraha badnaana hadda wargeysyada sida ee hoose ugu magaranaysa waxuga qora ama maxaan ku dhahay ka faallooda ay tilmaamayaan in ciidamo 1 milyan kor u dhaafay uu Abiye samaystay. Midaasi oo uu dhowr jeer uu ku sheegay in dalka Etoobiya aysan sidan sii ahaan karin ama dal maxbuusa ama maxaa ku dhahay dal eroga uusa ahaan karin, laakiin ay doonayaan sidii ay Red Sea ama badda ay ku gaari lahaayeen. Marbuu soo hadal qaaday wadamada maxaan ku dhahay Eritrea iyo Soomaaliya. De Soomaaliyana heshiis buu dhanka maamulka Somaliland la galay. Eritreana wuxuu yihi awoyaashanada baan ku xabaalan Casab iyo Musawac iyo dekadahaasi. Marka arrintii waxay noqotay infijaar weyn oo gebi ahaanba ka bilaabma Geeska Africa, waana arrinta ilaa yowmuna hada xal dhaba loo la'yahay. Haddii aan marka su-aashaadii usoo noqdo, arrintii noocaa ahayd ee waad ogeyd oo waxa weeye Abiy Axmed ciidamadii faraha badnaa uu dhisahayay. Soomaaliya 22,000 bay hadda qirteen, laakiin dadka Soomaaliya ee ka faallooda waxay tilmaamayaan ilaa iyo 44,000 oo ciidama inay Etoobiya ay ka joogaan. Soomaaliya iskuma fiicna, dalka Jabuuti oo haddan cilaaqaad wanaagsan ay leeyihiin dalkaasi Masar iskuma fiicna, Eritrea hadalkeed badaa, Cabdilfataax Burhano iyo dalka Suudan iska badaa. Maxaa ku yacni urur goboleedka IGAD boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 75 ama 75% isma hayaan baa la dhihi karaa iyo Etoobiya. Arrimahaas marka waxay keeneen colaad fara badan in Etoobiya uu abuuray, in dhaqaale xumo ay soo wajahday, in wadamadii reer Yurub iyo dalka Maraykanka oo ugu tunka weyn ee quudin jiray dalka Etoobiya quudin jiray in gabi ahaanba ma garanaysa ay dhulka dhigeen quudintii iyo dhaqaalihii iyo garab istaagga ay garab istaagi jireen dalka Etoobiya. Arrimaha nooca aha muddo waxaan u malaynaya ugu yaraan 4 sano uu kusoo jiray. Labadii sane ugu dambeysaba awood ba ha sii siiyo colaadan iyo ma garanaysa qaabka wuxuu doonayo haba noqotee. Haddaba waxay ugu maqaalaa dhowaan waa kii yimid ninkii la oran jiray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Britain, ninkii la oran jiray, waxaa la oran jiray, magaciisiibaa iga maqane, ninkii berigii dhawata la kulmayey.
Ha, ninkii waftiga hogaaminayay.
Wafdiga hogaaminayay. Waa kii berigii dhawata la kulmahayay. Wuxuu u sheegay haddii Eebahay kuusoo ogol yahay in Etoobiya wadada ay haysata ay tahay waddo gacan dhib badan, wadda ma garanaysa wadadii burburka, wadadii ma garanaysa kharibnaanta iyo khatarta weyn inuu ayuu sheegay baa laleeyahay. Waa ila diblomaasiyo xog ah weeye. Marka wuxuu ku yidhi Abiyow, si aad ku joogi karto Itoobiyana aad ku badbaadin kartaan kuu sheegaya. Dialogue dhammaanba wuxuu yidhi, tusaale ahaan wuxuu soo qaaday Ginbot 7 buu soo qaaday, ONLF buu soo qaaday.
National Dialogue furbiri.
Wuxuu soo qaaday asxaabta maxaan ku dhahay uu xilligii isbeddelka markuu dhacay uu ma garanaysaa Heshiiska la galay dhammaan waad oga wada baxday buu.
Heshiiska la galay.
Kuwa jooga iyo kuwa jira iyo kuwa wixii oo idilba qowl lagaa qaataba malihid buu ku yidhi.
Waan gartay.
Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay buu yidhi, kow, in aad asxaabta noocaasa wadahadaladii iyo barnaamijkii aad u ballan qaaday inaad horta ka dhamayso. Kuwa hubaysanna waxa ay doonayaan aad dhegaysato oo ugu yaraan qayb aad meel mariso.
Waan gartay. Waxay ku dagaalamayaan waa inaad xaqiijiso.
Waxay ku dagaalamayaan waa inaad xaqiijiso dee. Hawsha aad magaranaysaa at least aad tanaasul la imaata dee. Tanaasul haddaad la imaanin, adeer, wuxuu waa rag wey.
Waan gartay.
Haddaada tanaasul la imaanin, wuxuu waa rag, meeshayna ka baxayaan wey. Etoobiya baa meesha ka baxaysa. Ma garatay?
Waan gartay.
Haddaba wuxuu leeyahay ra-iisul wasaarahaasi hore ee dalka Britain, Abiyow, khatar weyn ayay Etoobiya ku sugan tahay, adiguna adduunka idil baad ka cambaaraysan tahay, hawsha dhig, ha laysugu soo noqdo, gudahaada xalli buu leeyahay. Haddaad doonto markaa kadib.
Cakiran ee ka dhex taagan dalalka Soomaaliya, Etoobiya. Soomaaliya oo markaa helaysa taageero aada u ballaaran oo la iskaga difaacaya Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed.
Oo waagu ku baryay kuna dhawaaqay hadalla aada u culculus. Tallaabo culus baan qaadaya, isbeddel baan sameynaya, xaaladda dalku way cakiran tahay. Dagaaladii abid ugu cusla ayaa ka soconaya deegaanka Axmaarada, iyadoo xogaga Faanaya milatariga Etoobiya ay gacmaha usula tageen. Gebi ahaana dagaal kala baxa uu ka soconaya deegaankaasi. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska ayaa garaacaya gebi ahaanba gobolka Axmaarada, magaalooyinka waaweyn goobaha dadku ay ku badan yihiin, iyadoo beesha caalamka si weyn uga digtay xaaladda cakiran ee ka taagan dalkaasi Etoobiya. Etoobiya ma ku burburi doontaa xaaladan hadda taagan? Ma ka badbaadi doontaa? Calaama su-aal ayaa dul saaran, iyadoo gebi ahaanba xubnaha xisbiga talada haya qolo walba loo diray dowlad deegaanadoodii, shirar xasaasiya la qabanayo sidii dalka lagu badbaadin lahaa looga hadlayo. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaduna wajahaysa xaalad siyaasadeed oo aada u adag, iyadoo beesha caalamku ay u soo jeedisay siyaasad midaysan inay Soomaalidu la timaado. Shirkii gebi ahaanba u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya oo rajo fiican laga qabin, hase yeeshee dowladda shuruud looga dhigay inay la timaado saxiixiyo buuxa si loogu taageero daara doorashada dhici doonta Soomaaliya 2026-da. Muuse Biixi Cabdi oo tallaabooyin kala qaadaya, gebi ahaanba shacabka Somaliland oo hubanti la-aan wajahaya, doorashada Somaliland oo cirkaas kusii sharartay, mucaaradkii mucaafudka oo isu adeegsanaya hadaladii ugu qaraadhaha wada isu marinaya. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsanaya warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Cornel Farogod. Faragodow, soo dhawow. Warkeena ayaan u gudagalaynaa. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Shirar aan kala go' lahayn ayaa ka soconay. Shirarkaasi waxay u dhexeeyaan saraakiisha ugu sarreysa dowladda federaalka uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Shirka waxaa fadhiya Abiy Axmed baa fadhiya, taliyaha milatariga ayaa fadhiya, taliya ku-xigeenka milatariga ayaa fadhiya, madaxa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Etoobiya ayaa fadhiya Ridwaan Xuseen, waxaa fadhiya wasiirka arrimaha dibadda ee cusbaabaa fadhiya, maayarka magaalada Addis Ababa ayaa fadhiya, madaxweynaha Oromiya ayaa sida asna daha gadaashiisa ayuu ka fadhiyaa, maadaama xafiiskiisa ugu weyn uu ka furan yahay magaalada Addis Ababa. Xaaladda dalku cirka ayay isku sii sharatay. Abi wuxuu leeyahay tallaabooyin baan qaadaya. Ma tallaabo colaadan dab ku sishidaysa ayuu qaadaysa, midna doob buu qaadaya? Wuxuuna leeyahay gogasha ayaa dhulka dhigay, odayga waaga ayaa ku bari baa leeyahay. Maxaa kala soconaa wararka ugu dambeeya Addis Ababa?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Sida aada la socotaanba amaba Soomaalida iyo guud ahaanba caalamkuba ay la socdaan, 2018-kii markii uu isbedelka uu ka dhacay dalka Etoobiya, Abiy Axmed wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo 42 jira meelahaas isagoo ah xukunka qabsaday. Hadda waa 47 jir buu kasii baxahayaa. Marka muddadaasi markii uu kala wareega ama isbedelkii nimankii la oran jiray TPLF ee xisbiga EPRDF wadanka ku hogaaminayay markii laga takhalusay, isbedelkiina uu ku yimid, waad la socoteeno waxa weeyaan waa kii markiiba heshiiska la galay dalka Eritrea oo muddo dheer ay khilaaf ka taagnayd, dagaal lagu dhex maray 1998 ilaa 2000 dagaal socdayna uu dhex maray. Marka waa kii Nobel Peace Prize uu ku qaatay, dalka Norwayna la geeyey, gebi ahaana caalamku ay u riyaaqeen, lana yidhi federalismka Etoobiya ka jiray, maadaama dad qowmi ay halkaa ku nool yihiin, waa uu sii ballaaran doonaa, wax weyn oo isbedela ayaa meeshaasi kasoo muuqda ayay dadku aad iyo aada ugu riyaaqeen. Isbedel weyn oo Geeska Afrika ka dhashana waa uu bilaaban doonaa bay dadku yay maarata islahaayeen. Laakiin markiiba wuxuu bilaabay inuu ciidan dhisto muddo 2 sano kadiba. Ciidamadii ugu faraha badnaana hadda wargeysyada sida hoose ugu magaranaysa waxuga qora ama maxaan ku dhahay ka faallooda ay tilmaamayaan in ciidamo 1 milyan kor u dhaafay uu Abiye samaystay. Midaasi oo uu dhowr jeer uu ku sheegay in dalka Etoobiya aysan sidan sii ahaan karin ama dal maxbuusa ama maxaa ku dhahay dal eroga uusa ahaan karin, laakiin ay doonayaan sidii ay Red Sea ama badda ay ku gaari lahaayeen. Marbuu soo hadal qaaday wadamada maxaan ku dhahay Eritrea iyo Soomaaliya. De Soomaaliyana heshiis buu dhanka maamulka Somaliland la galay. Eritreana wuxuu yihi awoyaashanada baan ku xabaalan Casab iyo Musawac iyo dekadahaasi. Marka arrintii waxay noqotay infijaar weyn oo gebi ahaanba ka bilaabma Geeska Afrika, waana arrinta ilaa yowmuna hada xal dhaba loo la'yahay. Haddii aan marka su-aashaadii usoo noqdo arrintii nooca ahayd, waad ogeyd oo waxa weeye Abiy Axmed ciidamadii faraha badnaa uu dhisahayay. Soomaaliya 22,000 bay hadda qirteen, laakiin dadka Soomaaliya ee ka faallooda waxay tilmaamayaan ilaa iyo 44,000 oo ciidama inay Etoobiya ay ka joogaan. Soomaaliya iskuma fiicna, dalka Jabuuti oo haddan cilaaqaad wanaagsan ay leeyihiin dalkaasi Masar iskuma fiicna, Eritrea hadalkeed badaa, Cabdilfataax Burhano iyo dalka Suudan iska badaa. Maxaa ku yacni urur goboleedka IGAD boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 75 ama 75% isma hayaan baa la dhihi karaa iyo Etoobiya.
Arrimahaas marka waxay keeneen colaad fara badan in Etoobiya uu abuuray, in dhaqaale xumo ay soo wajahday, in wadamadii reer Yurub iyo dalka Maraykanka oo ugu tunka weyn ee quudin jiray dalka Etoobiya quudin jiray in gabi ahaanba ma garanaysa ay dhulka dhigeen quudintii iyo dhaqaalihii iyo garab istaagga ay garab istaagi jireen dalka Etoobiya. Arrimaha nooca aha muddo waxaan u malaynaya ugu yaraan 4 sano uu kusoo jiray, labadii sane ugu dambeysaba awood ba ha sii siiyo colaadan iyo ma garanaysa qaabka wuxuu doonayo haba noqotee. Haddaba waxay ugu maqaalaa dhowaan waa kii yimid ninkii la oran jiray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Britain, ninkii la oran jiray, waxaa la oran jiray magaciisiibaa iga maqane, ninkii berigii dhawata la kulmayey, wafdiga hogaaminayay, waa kii berigii dhawata la kulmahayay.
Ha, ninkii wafdiga hogaaminayay. Ha.
Wuxuu u sheegay haddii Eebahay kuusoo ogol yahay in Etoobiya waddada ay haysata ay tahay waddo gacan dhib badan, wadda ma garanaysa waddadii burburka, waddadii ma garanaysa kharibnaanta iyo khatarta weyn inuu ayuu u sheegay baa laleeyahay.
Hay.
Waa ila diblomaasiyo xog ah weeye. Marka wuxuu ku yidhi Abiyow, si aad ku joogi karto Itoobiyana aad ku badbaadin kartaan kuu sheegaya.
Hay.
Dialogue dhammaanba wuxuu yidhi, tusaale ahaan wuxuu soo qaaday Ginbot 7 buu soo qaaday, ONLF buu soo qaaday, wuxuu soo qaaday asxaabta maxaan ku dhahay uu xilligii isbeddelka markuu dhacay uu ma garanaysaa dee heshiiska la galay, dhammaan waad oga wada baxday buu, kuwa jooga iyo kuwa jira iyo kuwa wixii odilba qowl lagaa qaataba malihid buu ku yidhi.
Hay. National dialogue fur buu yidhi. Heshiiska la galay. Hay. Waan gartay.
Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay buu yidhi, kow, in aad asxaabta noocaasa wadahadaladii iyo barnaamijkii aad u ballan qaaday inaad horta ka dhamayso,
Hay.
kuwa hubaysanna waxa ay doonayaan aad dhegaysato oo ugu yaraan qayb aad meel mariso.
Waan gartay. Waxay ku dagaalamayaan waa inaad xaqiijiso.
Waxay ku dagaalamayaan waa inaad xaqiijiso dee hawsha aad ma garanaysaa at least aad tanaasul la imaata dee.
Hay. Hay.
Tanaasul haddaada la imaanin, adeer wuxuu waa rag wey.
Hay. Waan gartay.
Haddaada tanaasul la imaanin wuxuu waa rag meeshayna ka baxayaan wey. Etoobiya odil baa meesha ka baxaysa, ma garatay?
Hay. Hay. Waan gartay.
Haddaba wuxuu leeyahay ra-iisul wasaarahaasi hore ee dalka Britain, Abiyow, khatar weyn ayay Etoobiya ku sugan tahay, adiguna adduunka idil waad ka cambaaraysan tahay, hawsha dhig ha laysugu soo noqdo, gudahaada xalli buu leeyahay.
Hay.
Haddaad doonto markaa kadib Eritrea dagaal ku qaad, Soomaaliya dagaal ku qaad, Ha, laakiin marka hore haddaad waxaan dhalanteedkan aad ku dhex jirto, adeer fadhigaagaa arad kilo baa lagugu iman buu ku yidhi.
Hay. Etoobiya midays horta la imow. Hay. Waan gartay. Marka hadda hawsha loo fadhiyo waa hawshaas.
Arad kilo marka wuxuu isugu yeedhay madaxyaweyntii Oromadu isugu yeedhay, waxgaradkii Oromadu isugu yeedhay, wuxuu isugu yeedhay siyaasiyiintii Oromadu isugu yeedhay.
Hay. Hay. Hay.
Wuxuu yidhi arrinta seed u aragtaan? Waxaa la yidhi kama fursanayso wadahadal dhab ah in aan Soomaaliya la galno, inaan Jabuuti la galno, Eritrea inaan la galno, inaan gudaheenna xallino, waxaasoo idil kama fursanaysaa la yidhi.
Hay. Hay.
Hadallada waxaa la yidhi aan meel la gelin, waxaa la yidhi hadallada qaarkood colaadna way kaa geeyaan, ya waxna kuma taraan dee, nabada waxba kaagama taraan, waxna hee waxba nabad kaagama taraan.
Hay. Nabad kuma taraan. Hay.
Marka Abiye wuxuu badsaday ereyada colaadda ah, ereyada kala fogeynta wadamada dariska ah, shucuubta Etoobiya ee kala gedisan ee maanta ku dhaqan dalkaas Etoobiya kala geyntoodii iyo Oromo laabta
Ayuu badsaday. Hay. Garaacanaysa.
garaacatay.
Annaga un le annaga.
Oromo maanta laabtay garaacatay.
Hay.
Oromo wixii aan ku sheegaynay ee ahaa salfudeydka, inay wixii aan ku sheegaynay ahaa haddii Eebahay kuu sooma ogol yahay inayna ka fiirsanin qadiyadaha waaweyn ee maanta geeska Afrika ku xeeran, kuwa ma garanaysaa daakhiliga iyo kuwa khaarijigaba, inayna Oromo ayna qiimeyn ku samaynin ee laakiin maanta ay taagan tahay yaanya Oromaano, annagu Oromaa nahay, waxaana populationka ugu fara badan Etoobiya nahay, waxa weeye waxaanu nahay dadka ma garanaysaa ee wax laga dhegaystaan nahay.
Hay. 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 Hay.
Dee arrintaasi ma soconayso tii aan lahayn unbay hadda maanta isu sheegayaan.
Waan gartay. Hay.
Abiy Axmed afkaartiina wuxuu yihi si saxa cid lagu xidhayo iyo cid magaranaysa lagu waxyeeleynayo ma jirto ku yidhi.
Hay. Hay. Waan gartay.
Qof walbow fikirka saliimka ee daacadda Etoobiya maanta aan ku hogaamin karno ama aan kusii joogi karno ama Etoobiya kusii wada joogi karo keen buu ku yidhi.
Hay. Waan gartay.
Ormadii dee dad waxgalaha ku jira adeer sida suuragal ma halay.
Hay.
Soomaali kilal waxaan ku haynaa faragelin baan ku haynaa, Amxaaro dagaal baan ku qadno, argixisaan ku shabadaynay, Tigree faraci dilay ku taagan yihiin oo dowlad madax bannaan ku dhawaaqaan bay taagan yihiin, Eritrea wataa ina soo xaabaynaysa, Soomaali oon ku dhex nooleen wataasoo ma garanaysaa ay ma garanaysaa buunka noo afuuftay.
Hay. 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 Hay.
Meel maanta Oromiya iyo Etoobiya u fayo ma jirtaa le.
Hay.
Cabdilfataax Alsiisi baa wuxuu ku soo guray bishii ugu dambeysay hubkii ugu casirsanaa ugu faraha badnaa buu kusoo guray.
Soomaaliya keenay.
Soomaaliya ma ahee, Faanuu siiyey, Faano ayuu siiyey ugu soo guray.
Hay. Ayuu ku siiyey. Hay.
Marka waxaasoo idil bay horta Etoobiya qiimaysay, qiimeyntana wax weyn baa ka soo bixi doona.
Waxa ka soo bixi doonana waan ogaan doonaa, meesha ku dambaysana waan ogaan doonaa.
Deegaanka Axmaarada maxaa ugu dambeeyey dagaaladii cuslaa ee dhex marayay militariga iyo xoogaga Fano?
Iyo deegaanka Amxaarada lix magaalo horta lagu dagaalamaya.
Hay.
Lix magaalo Ayaa lagu hardamayaa.
ayaa lagu hardamayaaba. Oo qolo walba ay doon inay kala baxeeda ay qaadato.
Haa.
Hay.
Lixdaa magaalo hal magaalo oo xoogaga Faano ay qabsadeen oo dib looga qabsaday ma jirto.
Waan gartay.
Ciidankii ugu faraha badnaa ee makalakayaga ahaa baa la geeyey.
Waan gartay.
Waxaa igu maqaalaha ciidan federaal boolisa oo sida militariga u tababaran. Waa boolis militara waxaanay Soomaalidu dhahaan.
Ha.
Sida militariga u tababaran yahay.
Waa liyu booliska la boolisay.
Ma aha. Waa waxa weeyaan new booliska waa ka gaara ciidanka, waxaa la yidhaahdaa booliska militariga, booliska waxaa la yidhaahdaa federal boolis baa la yidhahdaa.
Hay.
Qalab aad u fiicanna way wataan oo hub aad u fiican bay wataan. New booliska waa ka gaar wey. New booliska waa wax iska deegaan deegaana wey. Nimanka xataa waa la geeyey.
Hay.
Ilaa 2000 baa la geeyey xataa.
Waan gartay.
Oo nimankaasi boolis federaalka la geeyey.
Hay.
Nimankaas waxay ku fiican yihiin dagaalada, dagaalka magaalooyinka ku fiican yihiin.
Hay.
Magaalooyinka dhexdiisa dagaalka ayay ku fiican yihiin.
Ka dhex dagaalamaan. Hay.
Oo loo tababaray sidiisaba. Laakiin militarigu dagaalka miyiga iyo dagaalka maxaan ku dhahay jugta culusa ayay ku fiican yihiin.
Hay.
Hadda waxay ku maqaalaa in qolyahaasi federaal booliska ay ka dagaalamayaan lixda magaalo.
Oo ciidan kamid yihiin.
Oo ciidanka ay kamid yihiin oo ciidanka rigliga ah ayaa barigantaalaya. Laakiin iyagu maadaama yaqaanaan sida magaalooyinka looga dararo, iyagiibaa gudaha loo geliyay.
Hay.
Kuwaasi guul inay soo hoyin doonaan iyo inayna soo hoyinin Allahu yaclam.
Hay.
Welina ma soo kala bixin.
Waan gartay.
Laakiin lix magaalo oo waaweyn ayuu maanta waxaa ka socda dagaaladii ugu cuslaa.
Hay.
Faana waxay sheegtay weli hal taaka ah Inaan laga qabsanin.
inaan laga qabsan. Hay.
Laakiin culays badan ay dareemayaan.
Hay.
Culays badan.
Dhanka duqeymaha ay waseen.
Duqeymuhu maalmihii hore mooyaane hadda duqeymaha sidii hore maaha.
Hay.
Ciidanka infantryga Ayaa badan.
Yaa badan hadda. Hay.
Midda kale Faana waxay keentay qorshe ah shacabka ka qaxaya magaalooyinka in la joojiyo.
Hay.
Shacabka ka qaxaya magaalooyinka in la joojiyo.
Hay.
Way diideen inay ka qaxaan shacabka magaalooyinka.
Waan gartay.
Waxaa marka waxaa laisku dul haystaa shacabkii magaalooyinka ayaa laisku dul haystaa.
Hay.
Waxaa laisku haystaa suuqyadii baa laisku haystaa.
Waan gartay.
Marka arrintaas waxay keentay in ay ciidamada dowladdu ay joojiyaan duqeymihii cirka inay joojiyaan.
Hay.
Qoladana dee shacabkiiba ku gabanayaanba.
Waan gartay.
Marka arrimo noocaasoo waaweyn ayaa horta ka taagan meesha lagu magacaabo Amhara region.
Deegaanka Axmaarada.
Amhara region.
Eed.
Waxyaabaha xiisaha aan kugu daro xiisaha, waxyaabaha iyadana ee Ethiopia ay aad ugu qoriyeen waxaa kamid ah dowladdu xataa laftigeedu ay cambaaraysay dad shacab ayaa waxay ka gudbeen deegaanka, waxay u gudbeen deegaanka Ha, deegaanka Oromiya u gudbeen.
Hay. Waa dadka qolqolaya xuduud ka tallaabaya. Hay.
Dadkii waa fulaye ee nimankii la oran jiro oo wale ayaaba haweenkii iyo ciyaalkii xasuuqday.
Waan gartay.
Ciyaalkii haweenkii.
Ha, Oromadu waa caadi maaha.
Ha.
Hay.
Oromadu ciyaalkii haweenku bay ka adag tahay.
Hay.
Jabhadoodu ciyaalkii haweenkii iyo barta ka asasheen.
Waan gartay.
Dadka ay laayeen waa tii dowladda Ethiopia ka hadlaysay, dadkii ugu faraha badnaa ayay lays.
Hay. Waan gartay.
Dadkii ugu faraha badnaa ayay lays.
Ayay laysay. Hay.
Marka niyahow waa arrimo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay isa soo taraya wey.
Waan gartay. Hay.
Waana ogaan doonaa bal waxay ku dambeeya.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Dhankan Tigray saad ogsoon tahay dee waxay ka mid yihiin siyaasadda dalka Ethiopia ayay ka mid yihiin. Inkastoo nimankaas ay wax badan sulugsan yihiin, haddana dowladda waxaad moodaa barnaamijka hadda ay ku shaqaynayaan inay dee dowladdiina kaba marhno oo dee waxay caalamku ku sheegayaan weli inuuna khilaaf dhexdooda ka dhicin, haddana saata xidhi wanaagsan lama le. Eritrea sidoo kale weli qorshayaal waaweyn bay wadaa oo si ayna Ethiopia gebi ahaanba ayna u xasilin, laba qofna ayna iskugu imanin. Dowladda Ethiopia waxay aaminsan tahay baa la yidhi inuu wax kasta oo dhacaya ay TPLF ka dambayso maskaxda siyaasadeed ee dhibaatada ee maaragtay dalka Ethiopia ka taagan guud ahaan in ay kulli fitna cidda ay tahay TPLF ay dowladda Abiy aaminsan tahay. Dhowaan wararkeen horena waan ku sheegnay, Abiy Axmed ayaa su-aal waxaa la weydiiyey, dal nabada lagu dhiibay, wariyaal baa weydiiyey aduu meelaha laga leeyahay ee reer Yurub, waxay weydiiyeen dal nabada lagu dhiibay oo dhisan oon dagaal gudihiisa ka jirin oo jabhada waqtigaas dagaalamaya ayna jirin oo xoog leh, isagoo wada nabad ah ayaa Addis Ababa gacanta laisku wada saaray mucaarad iyo muxaafadba, Ethiopia in la wada dhista laisku ogaa, Itoobiyada xaggee u dambeysay baa layidhi. Wuxuu yidhi waddadii ay Tigrayga u jeexeen ayaan ku wadnaa. Maxay ka dhigan tahay waddadii ay Tigray u jeexeen ayaan weli ku wadnaa?
Horta labaduba waa loo fasiri karaa.
Hay.
Mid waa loo fasiri karaa oo wuxuu leeyahay wadadii federalismka ee Tigreeg u jexeen waan ku soconaa buu leeyahay.
Hay.
Mid kalena waa loo fasiran karaayo. Haddii eebbahay ku wadda aan xal loo helin ayay u jeexeen.
Waddaan xal loo helaynin bay u jeexeen. Hay. Tan federaalismka dhibaatada keentee.
May, federalismku waaba inta keliya lagu wada joogaye ee qowmiyadihiiba isku direen, qowmiyadiiba xuduudaha isugu direen.
Hay. Waan gartay.
Tusaale ahaan, Canfar iyo Soomaali isma arki karaan, Tigree iyo isma arki karaan, maxaan ku dhaha, Amxaar isma arki karaan, Oromo iyo Amxaar isma arki karaan, Canfar iyo Oromo isma arki karaan.
Hay. Axmaaro. Oromo iyo Axmaar isma arki karaan. Hay. Hay.
Yacni shabaakada noocaas oo kale oo ay ka soo minguriyeen gumaystihii Ingiriiska ayay u daadiyeen Itoobiya gudaheeda markay arkeen xukunkooda sii dhacay.
Hay. Waan gartay.
Taana horta waa loo fasiran karaa.
Hay.
Qorshihii siyaasadeed ee ay ku soo maamulayaan dalka wax fiican kamaana bedelinna way noqon kartaayo. Hadda inay wax bedelaan mooyaane, dee wax weyn oo si weyn oo ka bedelan ma jirto.
Hay.
Marka uu isku dirkan faraha badan ee Oromada iyo hanqalkataagkan faraha badan marka laga yimaado mooyaane, arrimahaasna waa loo fasiran karaa. Anyway, waan ogaan doonaa bal waxa uu ka wado.
Ee dhanka deegaanka Soomaalida maxaa u dambeeyey? Shirar baan ogsooneyn xisbiga BB laanta Soomaalida oo aad ugu halkaasi ka socday, maxaa ugu dambeeyey?
Yahow, deegaanka Soomaalida maalintii shalay horta wufuud kala duwan baa imaato, waad la socotay.
Haddee waa wufuud badan waayadii ugu dambeysay la martigelinayay, soo dhaweyntooda ay ka taagnayd iyo shirarkii socday.
Haa, Cabdiraxmaan Ciid baa ugu dambeeyey.
Hay.
Sidaan warka ku helayno, Cabdiraxmaan Ciid iyo Aadan Faarax ina shida isagu uu ka aamusay, labadaa nin baa horta ugu daran.
Hay. Hay.
Labadaa ninna barnaamij laga soo minguuriyey Addis Ababa iyo Hargeysa isku xidhan oo oromism keliya ma aha, waa barnaamij Oromo iyo Somalilander oo Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye iyo qorshayaal kale oo Imaaraadka ku daaban ayay wataan, oo ah in laysku furo deegaanka Oromiya, gobolka Faafan ilaa iyo Hargeysa waqooyigeeda dalka Soomaaliya, in imahaas oo laysku duud qaado.
Hay. Oo Oromisina. Hay. Hay.
Qorshe ah bay ku riyoonayaan.
Hay.
Qorshahaasi marka Cabdiraxmaan Ciid dowladdii hore u aad u ammaanay, oo qoladana wuxuu ku tilmaamay dad aan aqoon lahayn oo dukumenti quman ay ku shaqaaleynayaan ama ku shaqaaleysiinayaan jirin. Wax badan buu ka hadlay, wax badan ayuu ka hadlay,
Hay. Ayuu ka hadlay. Hay.
wax badan ayuu ka hadlay.
Ayuu ka hadlay. Hay.
Marka ninkaasi Cabdiraxmaan Ciida madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar bay is afdhaafeen oo ku yidhi: war deegaanku taladiisi iyo wixigiisuba annagay naga goodaa, annaguna waxa weeyaan horumarkuu deegaanku sameeyey bilihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey cid ka samaysay ma jirto.
Hay. Hay.
Marka huhaada dameero kalaa kuu rarane, adeer huhaada nagala tag buu ku yidhi asagii Aadan Faarax.
Waan gartay. Waan gartay.
Ninkii la odhan jiray Aadan waxaan u jeedaa ina Ciid buu ku yidhi, Cabdiraxmaan Ciid buu saa ku yidhi.
Mustafa ku dhahay madaxweynaha deegaanka.
Mustafa ku dhahaya, haa
Waa haliyey soo baxay qarnigani.
haa.
Hay.
Ninkii la odhan jiray wasiirka maaliyaddana wuu isaga aamusay.
Axmed Shide.
Axmed Shide wuu isaga aamusay.
Axmed Shide tiisi baa meel ay u dambeysay laleeyahay, iska hadal hadal uma banaane.
Haa, Axmed Shide isagu iska aamusay.
Hay. Hay.
Waxyaabahan faraha badan ee qoladan ay ka hadlayaan Muuse ka hadlay.
Hay.
Laakiin labada nin baa aad u kakanaa,
Oo aad weyn kulayl badan baa hayay.
Aadan Faarax iyo Cabdiraxmaan Ciid. Labaduna haddii waxa weeyaan deegaanada ay ka soo baxaan ay matalaan baaba la garanaya.
Hay.
Miduna dee Daroor iyo halkan uu ka soo baxaa oo meel yar oo iska bahalkii ka soo baxaa, ha, oo horumar fiican xataa aan laga gaadhsiinin, dowladdu ayna gaadhsiinin.
Iska baaba. Hay. Hay.
Midna haddii waa gobolka City baaba la difaacahayo, waa ninkii siyaasiga keliya ku matalahaya wey ee xasuuqa intaad ogeede ay dhacahayay weligii aan kaba hadlin, maamulka kamuusa hadlin.
Hay. Dhacay. Waan gartay. Hay.
Marka laba nin oo war u bannaan ama taageero dowlad deegaanka Soomaalida ku leh,
Ma aha. Marka inay maanta Jigjiga buuq ka bilaabaan maxay ka dhigan tahay?
dee waxay ka dhigan tahay macno darro un.
Hay.
Wax macnaa oo ay soo kordhinayaan ma jirto, waa iska macno darradii un Soomaalida loo adeegsan jiray un.
Hay.
Waa kaa.
Dhanka ay Muqdisho maxaa ugu dambeeyey Muuse Biixi doorashooyinkiisii?
Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud baan ka warsugaynaa.
Hay.
Waxaan ka warsugaynaa Xamse Cabdibarre.
Hay.
Waxaan ka warsugaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe. Hay.
Waxaan ka warsugaynaa Puntland madaxweynaheeda Siciid Cabdullaahi Deni.
Hay.
Waxaan ka warsugaynaa ninka lagu magacaabo Axmed Maxaa Islaam.
Axmed Maxamed Islaam. Hay.
Waxaan ka warsugaynaa Cabdicasiis Lafta Gareen.
Waan gartay.
Intaas ya ayaan ka warsugaynaa.
Ka warsugaynaa. Hay.
Intaasay Soomaalidu maanta khataraha waaweyn ee dul hoganaya intaasa ama samata bixin karta ama god ku sii ridi karta.
Luga xidhan tahay. Hay.
Soomaalidu war iskuma seegana. Soomaalidu gogol bay ku wada fadhidaa. Soomaalidu wax ku kala maqanna ma jirto, waxna waa ku kala maqan yihiin. Soomaalidu quluubtooda baa naasax isu ahayn. Soomaalida munaafiqiin baa siyaasiyintooda ka buuxa. Soomaalidu qabyaalad baa ka buuxa.
Soomaalidu waxaa ka buuxa wadani la-aan baa ka buuxda. Soomaalidu aragti la-aan siyaasadeed baa ka buuxa. Waxaa ka buuxa isu tanaasul la-aan baa ka buuxda. Intaasaan ka war dhowraynaa. Waka.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Farogo. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.